Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ee mawduuca saddexaad, kaasi oo ku saabsan ururada bulshada sidee ayay uga qayb qaadan karaan in dhallinyarada ka soo baxaan safka khawaarijta. Barakaac, boob hantiyadeed, beegsi joogta ah ayay bulshada Soomaaliyeed ku hayeen in ka badan 10 sano khawaarijta, balse bulshada Soomaaliyeed ayaa bilowday sanadihii ugu dambeeyey baraarug iyo bacsi la iskaga dulqaadayo khawaarijta bannaysatay naftooda iyo maalkooda. Kaalmo badan ayaa uga bannaan bulshada in ay badbaadiyaan dhalinta khawaarijtu qaladay, maskaxdana uga buuxisay fikrado qaldan ee ka baxsan diinta Islaamka ee suuban. Haddaba barnaamijkan maanta oo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha May ee sanadka 2025, ayaa waxaa marti noogu ah Maxamed Xaaji Buulle, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Baardheere, iyo Daa'uud Macalin Xasan oo ka mid ah dhalinyarada qoriga qaadatay ee halganka kula jirta khawaarijta. Halka dhegaystayaasha barnaamijkan fikirkooda ay nagala soo xiriiri karaan telefoonka lambarkiisa uu yahay 0614444028 si ay fikirkooda uga dhiibtaan barnaamijka. Balse intaana gudagelin barnaamijkan, kusoo dhowaada fariin wacyigelina.
Ma tahay muwaadin ay qaldeen kooxda khawaarijta oo doonaya inuu ka soo laabto qaladkaasi kana faa'iidaysto fursadda ay siisay dowladda? Ma tahay waalid ama ehel doonaya in carruurtiisa, walaalkiis iyo qof ehel ay yihiin oo ku jira khawaarijta doonaya inuu ka saaciido inuu ka soo baxa inta uusan ku halaagsan? Ma u baahan tahay inaad hesho macluumaad ku saabsan sida aad adigu uga soo bixi karto kooxda khawaarijta ama qof aad uga soo saari karto? Ma doonaysaa inaad ogaato sida dowladdu kuu soo dhaweynayso ama fursad aad bulshada kula midowdo ay kugu abuurayso? Daba si aad arrimahan oo dhan uga faa'iidayso, waxaan kuu bandhigaynaa halka aad la xiriiri karto. Marka hore wac lambarka gaaban ee ah 49aad. Kadib haddii aad ka agdhowdahay ama kadibna haddii aad ka agdhowdahay ama aad doonayso in aad la xiriirto qaybaha dhaqan celinta ee Muqdisho, dooro 1. Haddii aad doonayso qaybta Galmudug, dooro 4. Haddii aad doonayso qaybta Koonfur Galbeed, dooro 3. Haddii aad doonayso qaybta Jubbaland, dooro 2. Waxaa gacmo furan kugu soo dhoweyn doona xirfadlayaal ka tirsan hay-adda qaran ee Tubsan, kuwaasi oo loo carbiyey shaqada, kuna siin doona ciwaanada aad u baahan tahay. Fadlan inta fursadda aad haysato ka faa'iidayso. Mahadsanid.
Waaga guddoomiye, soo dhowow. Waxaad nooga warantaa ururada bulshada sidee ayay uga qayb qaadan karaan in dhalinyarada ka soo baxaan safka khawaarijta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Arrinta ayada ah waa arrin waadax ah oo jirto oo maanta horta loo baahan yahay. Waa bahdiina saxaafadda waan soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay in oo su-aal iga weydiiyo fikirkayga aan ka dhiibto idaacadda Markabley. Waxaan ku idhaahdaa, dhallinyaradan la khalday oo duurka ku jirto oo dhibaataysan, dhallinyarada waa kaba la'aan, waa dhar la'aan, waa gaajaysan yihiin, waalidiintooda laga dhacay, duurkanay ku jiraan. Wax looga soo saari karo maxay tahay? Marka su-aasha hadda aad i weydiisay, see looga soo saari karaa? Waay horta waa laga soo saari karaa, laga soo saarayaayo way soo socdaan oo maalin walba isdhiibaan. Dadkan wacyigelin bay u baahan yihiin in la wacyigeliyo. Kuwa arkay, ku asaa arkay oo waxay yihiin buu arkay, wuu ka soo tegey. Kan aan arkin ee weli maskaxdiisa ay ku jiraan dadkan in lala noolaan karo inay yihiin u arkaayo, in loo sheego, la wacyigeliyo, si kasta oo fariinta lagu gaarsiin karo lagu gaarsiiyo, oo meelaha xafladaha laga qabto, meelaha arrimaha bulshada, adeecadaha masaajida, siiba dadka culimada ah. Dadka culimada, dadkan horta diin baa lagu khalday, sooma? Diintoodii ayaa si khalad oo looga sheegay. Culimada Soomaaliya qaar doorkooda waa qaateen, qaarna doorkooda ma qaadanayaan. Ilaahay baa dad dila, Ilaahay baa dad abuurtay, nin aan saacaddiisa imaanin ma dhimanayo. Doorkaas horta boqolkiiba aniga waxaan isleeyahay 100 hadda meelaha dadkaas laga khalday diintay ahayd in masaajidda laga wacyigeliyo, culimada ay istaagto, culimada doorkooda ay qaadato, ay dhahaan waxaan diin ma ah. Xamar ilaa 400 oo qof oo culimo ah isugu tagtay, fadway soo saareen, nimankan khawaarij waayaa la yidhi. Barnaamijkii asiga ahaa waa hergelay, dhalinyaro badan baa ka soo baxday, howl badan baa la qabtay, waxbaa la sameeyey, waa dad badan baa ku guulaysay barnaamijkii asiga ahaa in oo laga badbaadiyo dadka. Haddana culimada fariin baa un faraya.
Ilaahay baa idin dilaya, dad idinma dili karo. Saacaddiina Ilaahay baa meel ku qoray. Maalintii 120 meel hooyadiina uurkeeda ku jirteen ayaa, maxaan ku idhaahdaaye, yaa Ilaahay cajashiina waxaad una lahaydeen ayaad qortay, yaa la qorayoo waad ogtihiinoo waa garanaysaanoo diin ahaan baa u garanaysaan. War dadkan u sheega waxaan inaan diin ahayn, waxaan diin inaan ahayn, mabda ayuu u yahay Soomaaliya lagu baabi'inaayo, lagu dhibaataynaayo, wax waalidkood dilaayo, hooyadood dilaayo, aabbahood dilaayo, walaalkood dilaayo, diintooda dabargoynaayo, dadkooda loo adeegsanayo, ninka adeegsanayana aanan garanaynin. U sheega waxaan inaan diin ahayn. Waa meesha koowaad ee laga geli karo. Diin baa lagu khalday. Maxaan ku idhaahdaaye, dadkan diintii lagu khalday oo beenta oo loo sheegay in been ay tahay wax loo sheegay oo aan diin ahayn, culimmada ha u sheegto.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa nooga warantaa, waxaa jira dagaal lagula jiro kooxahan khawaarijta. Dagaalkaasi isaga naftiisa qayb ma ka qaadan kara ayaad is leedahay si loo zuulin lahaa?
Haa, qayb baa laga qaadan karaa oo maxaan ku idhahdaaye, dagaalka haddaba waxaa waaye haddii meesha uu hadda heerka hadda la gaarsiiyey, bulsho isu tagtay oo dhan walba leh, oo dhan maaliyad leh, oo maxaan ku idhahdaaye, dhan diimeed leh, oo dhan bulsho leh yaa gaarsiisay. Dad gacmaha isqabsaday baa gaarsiiyey dagaalkaas. Sidaan u ognahay, Beledweyne laga bilaabay, sooma? Beledweyne laga bilaabay. Dad carruurtoodii baabuur lagu gubay yaa bilaabay dagaalkaas. Maantana heerkuu marayo waan isla ognahay, 800, 900 oo kilomitir askarigii tuuskaasi qabo oo qorin hataa aan wadin baabuur ku raacaya. Meelo meelo oo ay wax ka soo noqdeen way jirtaa oo hadda lagu laabtay oo hadda dhagta lagu hayo. Annaga deegaankeenna, marka deegaankeenna maxaa looga la'yahay? Waayo, waxaa looga la'yahay hoggaan u bisil barnaamijkaas. Nin baa bilaabay hadda Beledweyne dagaalkeeda, nabadoon buu ahaa, wuuna ku dhintay, wuu ku shahiiday. Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Inuu jannadii gelayana wax la isweydiinayo ma. Ninkii asiga ah maanta dadkiisa nabad bay qabaan, waa xor, waa dad Islaam ah oo iimaanka ku soo degay oo xor ah waay. Maxaan ku idhahdaaye, waxaa waaye door aan laga qaadan karinba ma laha. Culimada doorkooda ha qaadato, dhaqanka doorkiisa ha qaato, dadka madaxda ah oo dowladda ku matala gobolka inay dadka baraarujiyaan oo hurdada ka kiciyaan oo ay horkacaan oo, maxaan ku idhaahdaaye, isku day ay sameeyaan. Dad isku day sameeyey baa waxaan sameeyey. Maxaan ku idhahdaaye, arrintaas markaa aniga fikirkaasaan ka qabaa. Dadkan waa nuglaadeen, waa 30% waay hadda, 30% bay ayay u nool yihiin. Meeshii 100% ay u noolaayeen, 90% ay imaadeen, 80 ay imaadeen, 70 ay imaadeen, 60 ay imaadeen, 50, 40, 30% waay hadda. Marka ummadda waxaan oo aniga aan ku jiro oo nafteyda aan u sheegaya, ummaddan u sheegaya, waxaan in la israaciyay rabaan, nin walba doorkuu kaga aadan yahaa ka galo.
Ma tahay muwaadin ay qaldeen kooxda khawaarijta oo doonaya inuu ka soo laabto qaladkaasi kana faa'iidaysto fursadda ay siisay dowladda? Ma tahay waalid ama ehel doonaya in carruurtiisa, walaalkiis iyo qof ehel ay yihiin oo ku jira khawaarijta doonaya inuu ka saaciido inuu ka soo baxa inta uusan ku halaagsan? Ma u baahan tahay inaad hesho macluumaad ku saabsan sida aad adigu uga soo bixi karto kooxda khawaarijta ama qof aad uga soo saari karto? Ma doonaysaa inaad ogaato sida dowladdu kuu soo dhaweynayso ama fursad aad bulshada kula midowdo ay kugu abuurayso? Daba si aad arrimahan oo dhan uga faa'iidayso, waxaan kuu bandhigaynaa halka aad la xiriiri karto. Marka hore wac lambarka gaaban ee ah 49aad. Kadib haddii aad ka agdhowdahay ama aad doonayso in aad la xiriirto qaybaha dhaqan celinta ee Muqdisho, dooro 1. Haddii aad doonayso qaybta Galmudug, dooro 4. Haddii aad doonayso qaybta Koonfur Galbeed, dooro 3. Haddii aad doonayso qaybta Jubbaland, dooro 2. Waxaa gacmo furan kugu soo dhoweyn doona xirfadlayaal ka tirsan hay'adda qaran ee Tubsan, kuwaasi oo loo carbiyey shaqada kuna siin doona ciwaanada aad u baahan tahay. Fadlan inta fursadda aad haysato ka faa'iidayso. Mahadsanid.
Soo dhow, waxaad nooga warantaa ururada bulshada sidee uga qayb qaadan karaan in dhalinyaradu ka soo baxdo safka khawaarijta?
New aad baan u mahadsan tahay. Maxaa kuka baxa koraana waalidiinta awlaada dhali antii awlaadiyo meeli kama gonyin ogaadaan onoga kiida ooba magaalada hambahu shaqo kale qabsado karo. Sidaas dartiye onoga kiida anteeda ku warqabto oo wali isu markaasay dhabka ee ambo tabadaa wada hadlaydo oo Unoga kiida aada ku warqabto horta lagugu badbaadi karo. Waalidiinta meenka baagay intii awlaadiyo ku warqabaan hoob iskuulka moqonyin iskuulka dhatiisa aga kale ka socota. Ma aday jara walaagasi intii awlaadiyo ku warqabaan hanka baagay. Tan lamaad, nimanka khawaarijta diimaha kaga badaayan, diintii waxa kaga badaayan diin oo ajnabi oshi oo hata Soomaaliyeed ma ah. Marka Daacish aragti walbadana oo bahalkii ee jara. Marka waalidiinta awlaadiyo intii ku warqabaan iskuullada intii ka moqonyiin iyo intii shaqo kale haysadaan, hamiinkii duurka aan ka moqnaana hila fayla idiyo han hoohidaan onajoona kontarooladaan, taasaan ka baaga lahay.
Waa tahay, kuwaasi waxa waaye dhalinta ku biir rabto, kuwa ku jiro sidee looga soo saari karaa marka?
Okay, su-aal fiican way, aad aa umahadsan tahay. Maylaha kugu saaro kore onoga kiida horta nimankaasi hooba ka dhaha jarono geeka wal oo masheer is yahayan amba wal ma jiraan. Onoga kiidana bariraan maylan adeegsada kore anti isgarhii la aro hate daraa dhacdadii inka dambeyti aragaasi dhalinyaro oo tababar galaaso ya lan lax ka dhahdari waana iska dhahgari. Marka dhalinyaradaasay maylaha kukubii karo onoga kiida anteeda wal an sheegdo wala ka bare meel hebela kiintire shaqa abuura kiin samee dukaanka kiin fure walaas anti la aro oo nimankaasayna si fudud laha kukubii karo aaminsana. Marka waalidiinta ya raalle ka ah hadiiba onojeyba ada geeka ana onogena dhali bana han kula baha korn hata dowladda aanka jar wal kula bahahay meel leeyahay meela kiin dare sakin weele bilaamee kii dare ogaala leey. Marka sidaas dartiye may fayleh onoga kiida wali farhadiis ah oo ad meelaha kugubii korto anti ada ka shaqeeya korto.
Waxaa sheegtay in diin ay ku gabanayaan nimankaasi. Culimada Soomaaliyeed ayaga naftooda soo inay ma fiicno doorkooda ay qaataan oo waxaasi diin inaysan dadka ay u sheegaan?
Aadaa umahadsan tahay odayaa ulmada kolleyna kuwa oo ata runta u sheego oo nimankan in waxba la joogin sheegana jaraan, haano obsadaawna jaraan. Marka haan obsadaa warka siida ay la fiirinay haan runta sheegahay oo aayadda saxdee ku hadalahay intii warshoo la qaadado ulmadana mayanka baagay intii runta sheegaan. Geeka qof oo Ilaahay abuuray intii la dilo may adduunka Ilaahay may lama tatalarelan adduunka dhan oo rogumi hal qof naftiis la gooy lan 100 qof gooyahay amba iska qarahiyahay amba masaakiin iyo maata iska qarahiyawna diin qof muslim ee la gooryaawna ma jirto oo hoolo la gooryaw aragni, laakiin qof muslim ee la gooryaa Allahu akbar laa ilaaha illa Allahu leh oo la gooryaawna wal sax ma ah, diigna ma ah. Marka ulmada Soomaaliyeed runta meel kaste rogan haan yo dhah rogna ho bulaanka galdantiin isin datan gooryaay tan aran dembi ma ku diraw eedaa maasanta.
Doorka dowladda maxay noqonaysaa?
Dowladda horta shaqo badan hayta, al-shabaabkii la dagaalama hayta, howlgalo fara badan, shaqo fara badan qowda hayta. May la waaysanyaa oo waaysanta dowladdii shacabka oo garab istaago. Qofka al-shabaabka guri oo lanshacabe liyaha kooyide amba markii falfuliyaw markan lankastaba oo Soomaaliyeed oo dhiig muslim indeedana fadaw maynka baagay intii lan gurijihan ka dhawayn qofkii isu ku dareemona laamaha amniga in sheego. Aadaa mahadsan.
Ugu dambeyn oo soo gabagabeynaynaa, baaqaaga ugu dambeeya bulshada Soomaaliyeed aa u diraysa muxuu yahay?
Aadaa umahadsan tahay. Bulshada waxaan ugu baaqayaa intii qof shabaab ah han dhawaysana, aan la talana, aan tashkiilana, qofkii yoo kasaayano ama kunahayano ama ehelshoena walan sheegan oo dowladdii wax ka beeraan ka baaqaya.
Ma tahay muwaadin ay qaldeen kooxda khawaarijta oo doonaya inuu ka soo laabto qaladkaas daysto fursadda ay siisay dowladda? Ma tahay waalid ama ehel doonaya in carruurtiisa, walaalkiis iyo qof ehel ay yihiin oo ku jira khawaarijta doonaya inuu ka saaciido inuu ka soo baxa Inta uusan ku halaagsan. Ma u baahan tahay inaad hesho macluumaad ku saabsan sida aad adigu uga soo bixi karto kooxda khawaarijta ama qof aad uga soo saari karto? Ma doonaysaa inaad ogaato sida dowladdu kuu soo dhaweynayso ama fursad aad bulshada kula midowdo ay kugu abuurayso? Daba si aad arrimahan oo dhan uga faa'iidayso, waxaan kuu bandhigaynaa halka aad la xiriiri karto. Marka hore wac lambarka gaaban ee ah 49aad. Kadib haddii aad ka agdhowdahay ama kadibna haddii aad ka agdhowdahay ama in aad la xiriirto qaybaha dhaqan celinta ee Muqdisho, dooro 1. Haddii aad doonayso qaybta Galmudug, dooro 4. Haddii aad doonayso qaybta Koonfur Galbeed, dooro 3. Haddii aad doonayso qaybta Jubbaland, dooro 2. Waxaa gacmo furan kugu soo dhoweyn doona xirfadlayaal ka tirsan hay-adda qaran ee Tubsan, kuwaasi oo loo carbiyey shaqada, kuna siin doona ciwaanada aad u baahan tahay. Fadlan inta fursadda aad haysato ka faa'iidayso. Mahadsanid.
Haatanna haddii aan eegno dhanka iyo dhegaystayaasha, dhegaystaha ugu horreeya waxa uu leeyahay: "Waan idin salaamay, magacaygu waa Cabdi Barre Aadan. Runtii ururada bulshada rayidka qaybo badan ayay ka qaadan karaan badbaadinta dhalinta Soomaaliyeed ay qaldeen khawaariijta. Waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan lana badbaadiyo dhalintaasi." Faarax Maxamed Aadan waxa uu leeyahay: "Ururada bulshada kaalin la yaqaano ayay ka qaadan karaan in dhalinta ay kasoo baxaan safka khawaariijta, balse waxaad moodaa inaysan diyaar u ahayn." Qadre Jaamac Cabdi waxa ay leedahay: "Ururada bulshada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waajib diini ah ayaa ka saaray in dhalintaasi lasoo badbaadiyo." Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waxa uu leeyahay: "Bulshada qeybaheeda kala duwan waxaan ugu baaqayaa in dhalinta Soomaaliyeed ee qaldeen kooxaha khawaariijta laga soo saaro si naftooda loo badbaadiyo." Anfac Yuusuf Yacquub waxay leedahay: "Bulshada waxaa waajib ku ah in loo istaago sidii gacmaha looga qaban lahaa dhalintaasi, islamarkaana bulshadooda ay dib ula midoobi lahaayeen." Sudays Yuusuf Cali waxa uu leeyahay: "Dhalinta Soomaaliyeed ee la qalday bulshada waajib ayaana ka saaran, waana in bulshada iyo dowladda ay iskaashadaan, islamarkaana loo istaago sidii dhalintaasi loo badbaadin lahaa."
Ma tahay muwaadin ay qaldeen kooxda khawaarijta oo doonaya inuu ka soo laabto qaladkaasi kana faa'iidaysto fursadda ay siisay dowladda? Ma tahay waalid ama ehel doonaya in carruurtiisa, walaalkiis iyo qof ehel ay yihiin oo ku jira khawaarijta doonaya inuu ka saaciido inuu ka soo baxa inta uusan ku halaagsan? Ma u baahan tahay inaad hesho macluumaad ku saabsan sida aad adigu uga soo bixi karto kooxda khawaarijta ama qof aad uga soo saari karto? Ma doonaysaa inaad ogaato sida dowladdu kuu soo dhaweynayso ama fursad aad bulshada kula midowdo ay kugu abuurayso? Daba si aad arrimahan oo dhan uga faa'iidayso, waxaan kuu bandhigaynaa halka aad la xiriiri karto. Marka hore wac lambarka gaaban ee ah 49aad. Kadib haddii aad ka agdhowdahay ama kadibna haddii aad ka agdhowdahay ama aad doonayso in aad la xiriirto qaybaha dhaqan celinta ee Muqdisho, dooro 1. Haddii aad doonayso qaybta Galmudug, dooro 4. Haddii aad doonayso qaybta Koonfur Galbeed, dooro 3. Haddii aad doonayso qaybta Jubbaland, dooro 2. Waxaa gacmo furan kugu soo dhoweyn doona xirfadlayaal ka tirsan hay-adda qaran ee Tubsan, kuwaasi oo loo carbiyey shaqada, kuna siin doona ciwaanada aad u baahan tahay. Fadlan inta fursadda aad haysato ka faa'iidayso.